Waa la kala soocmaya. Walidaalika dad badanaa soo hadla, dada hadda aamusan oo Itoobiyaanka la jiro waa soo hadli doonaan, waa laga hadal siiha, Ilahay ka hadal siinayo. Maxaa?
Oron baa qabsatay niyow, waa nala ku haystaa. Dariiq kasta oron baa taagan, naag baa taagan, nin baa taagan. Baddii bay nagu haystaan, dekeddii bay nagu haystaan.
እስቲ ሶማሌ ፍሪክ የምትለውን እንስማ እስኪ። React እያደረገች ነው።
Waa adduun 2024-ta xabashi wiil Soomaaliyeed u nikinaayo. Anigu waxaan leeyahay ninkii.
2 beri ka hor Egypt waxay ka dalbatay citizen marka Egyptianka Somaliland jooga inay kasoo tagaan Somaliland oo wadankooda kusoo noqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaalada u socday update yaraa rabnaa idin siiyo. Meel banaan aan marayaa oo mataqaanaa qayl qaylo ah, codkeena maqlaysaan la rajeynaa. Horta muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saara. Update yaraa idin sii rabay oo ah arrintii Oromadii duulaanka nagu eed iyo Amxaaradii. Diyaaradaha waxaa lagu arkay hawada Boorama oo ah meel u dhow meeshii baddii la sii rabay Itoobiyaanka ee laisku haystay. Xaaladda ma sahlana. Sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed oo ka sheeganaya Oromadii, ayagoo leh waa in dalka deg deg looga bixiyaa Oromadaas maadaama ay kusoo badanayaan. Oromadana waa sheeg, waa sirdoon. Marka Sheekh Usuleyna waa u jeeday culamadii Soomaaliyeed oo sheegtay inay xalaal tahay in Etoobiya laiska dhiciyo dulmigeeda. Muuqaalo badan ayaa daawan doonaa iyo weliba faragelintooda Oromadii laga naslayahay iyo diyaaradahooda dagaalka Etoobiya oo hawada Soomaaliya soo galay oo Boorama lagu arkay ayagoo dul maraayo iyo meeshii la siinaayay. Marka muuqaaladaas la daawada. Magaalada ujeedaa anoo fadhiya, muuqaal kale caawa soo duubi doonaa insha Allah. Hadda muuqaalada ugu dambeeya oo update ah ayaa idinla wadaagi rabaa. Meeshaasi ay soo galeen Boorama hawadeeda lagu arkay waa diyaaradaha Etoobiya. Ma aqaan sababtay usoo galeen, waa arki doonaa insha Allah. Culamada Soomaaliya, Sheekh Usulne, waxay sheegeen in xalaal ay tahay Etoobiya in iska dhiciyo. Marka muuqaalada ugu dambeeya la daawada. Markaa dhamaysatay fikirkiina commentiga. Halganka Itoobiyaanka ka dhanka Amxaarada waa wadi doonaa insha Allah. Sakin sakin iyo daqiiq daqiiqad ayaa la wadaagi doonaa insha Allah. Laamiyaa taaganaya, waxaan leedahay arkay insha Allah.
Waa la kala soocmaya. Walidaalika dad badanaa soo hadla, dada hadda aamusan oo Itoobiyaanka la jiro waa soo hadli doonaan, waa laga hadal siiha, Ilahay ka hadal siinayo. Maxaa dhacay? Si loo ogaado wadcigooda, si loo ogaado ninka wadanka ku gadanaya jaah mansab oo rabo inuu ku gaar rabo, mansabkiisa inuu ilaalsado, wadanka hala qaata kan dhahayo iyo mansabkaa kori doonaa wadanka hadda waxa igagama jiro aniga ile mansabka isii Etoobiyey ani ikaalmay ninka dhahayo waa la keeni doonaa. Caawa doo dhintan Ilahay la hortagaya. Baled muslim oo ummadda ahayd oo waxda wactasimu xablillahi jamiican ahayd oo walaalka walaalkiisa inuu la heshiiye la rabay, hadduu gato asaa qiyaamaha la tagayo. Dad badan oo munaafiqiina joogaan tvda soo kora. Markuu asaga in adeerkiisa uu madaxweyne yahay ayuu wuxuu wadaniyada soo baxa oyna wadanka uu oyna waa gabya. Markuu in adeerkiisa maqneen koo kale in adeerkiisa markuu joogo wadanka amaana oo wadan yahay, markii in adeerkiisa ka dhaco asagana munaafiq wey. Say u dhihi kartaa aniga dowlad heshiis hebel ma la geli kartid? Say dhihi kartaa dowlad waa aw weyna qabki la sheegaya aw iyo kibriyaaga iyo qofka wadanimada ay ku jirto aw ja waxay sawirteen in Masar timid oo laysku Soomaaliya laysku dagaalay. Waa hadalka markii jihadiis laga leexiyo waa mushkilo wey. Aslu mas'ala maxay waaye? Mas'alada maxay tahay? Wadankaaga qaadanaya tin ma qaadanaysaa dhahan ala yiri, bes intaas ala yiri, meeshaas kasoo bilow. Arrintaas waa meeshaas waa in laga hadlo. Laakiin inaad Masar ciidamo keentid oo jaa dagaal ka dhacay oo meesha laysku qabsado oo Soomaali ku baaba'do, dadku saas ma utuse? Waa jiha wareerina loo yaqaana kaas iyo munaafiqnimo oo aad dan kale ka leedahay wey, ama caqliga leen ama waxaa taageersan tahay. Waxaa kala gar la'dahay shaksiga meesha joogo xukumo iyo waxaa kala gar la'dahay wadanka kala gar la'dahay.
War waddankii Oromaa qabsatay waddankii. Halkan madaxdaan kala hadlayaa dalka xukunta, madaxweynaha mar labaad aan doornay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor baan la hadlayaa, nin odayoo xoogaal u ah. War waddankii Oromaa qabsatay niyow, waa nala ku haystaa. Dariiq kasta oron baa taagan, naag baa taagan, nin baa taagan. Baddii bay nagu haystaan, dekeddii bay nagu haystaan, meheradihii bay nagu haystaan, carruurihii bay cuneen. Waxaan rabnaa inaad wax ka qabataan macnaha Oromadan gidaarada tuban, macnaha dadku idinka idin doorteen, macnaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaan la hadlayaa. War Oromadaan naga qabtaa annaga oo dadkaan ha la raaf oo ha la raro. Telefoonnadii bay xadayaan oo dadkii bay baaranayaan oo carruurihii bay qaadanayaan oo guryihii meel walba waa laga mari laayahay dariiqyada. War waddanka annagu Soomaali baan nahay, reer Puntland baan la yidhahdaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad aan dooranay baan la hadlaynaa, mar saddexaadna waa ku dooranaynaa. Haddaa Oromada radhid waa ku dooranaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba. Oromada inaan naga qabataan rabnaa madaxweyne, Oromada inaan qabataan rabnaa. Oromada dadkaan naga qabta oo naga rara. Waddanka idinkaa madax ka ah, ma inaan islaynaa rabtaan Oromada? Macnaha markan inaan islayno, gidaar walba waa taagan yihiin. Dadkii bay telefoonnadii ka qaadanayaan, carruurihii bay qasheen. Haman hore Gaalkacyo ilmay ku qaateen baa layidhi. Dadkaa laga qabto dadka macnaha dadkii bay dhiiggii ka jaqeen, gabdhihii bay. War dadkaa naga qabta macnaha waa laga shaqaysan laaya. Adeer, waddankooda uma oggola cidna Oromo.
Wallaahi garweyn bay dadka ku dilaan baan ku yidhi, garweyn. Dadkaan ka qabta dadka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka baan la hadlayaa anigu. Xukuumadda cusub mar saddexaad baan ku dooranaya, mar afraad. Oromada waa inaad radhaa, madaxweyne, Oromada waa inaad radhaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu codsanaynaa Itoobiyaanka dhulka qabsaday oo miyigii iyo magaalo intaba qabsaday oo dadkii cunaqabateeyey oo masaakiintii dhulka u dhashay cunaqabateeyey oo aad iyo aad u habeenkii u laynaya, maantiina u laynaya, wax Ilaahay abuurayna aan beer reebayn oo si kastaba u soconaya. Waxaannu doonaynaa, madaxweyne, inaan dhulka aad in laga saaraan rabnaan.
Waxaan odhan lahaa annaga Itoobiyaanku dhib weyn bay nagu hayaan. Waxaa weeye horta run ahaan markii laga hadlo, annagu dalka Itoobiya markaannu tagno, Soomaali haddaannu nahay, annaga caqabad weyn bayna saaran. Wayna cashuuraan, musawaqayna weyddiiyaan, baasaboorrayna weyddiiyaan, wayna dhibaan, dalkayagana xuquuqla'aan bay ku soo galaan. Iyadoo ay saas tahay, haddana magaaladii nadaafad hadday tahay, shaqo hadday tahay, caqabada weyn bay nagu hayaan.
Iyagana hanala ka saaro. Waxa aannu kaloo leenahay, war saatanu si maahee, dii dhulka dawla ka jidho, war dawladdu waxaa beddesho.
Waa ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaraannu rabnaa oo dhibaatadooda nala ka saara. Dhulkooda lama mari karo, maxay hayto, lama joogi karo. Nimankaas iyo ina qabsan waa in laynaga saaraa.
Si khaasa il gaara ha lagu feejignaado, dadkaana laiska saaro, ha laiska kiciyo. Dee waxaan dhihi karaa maanta dee anugu cidna ka baryi maayo dad dalkayga inaan dhaho dee aan qof kale ka difaacdo. Cod dheerna waan ku dhahayaa, Itoobiyaanka dooni mayno, mana rabno, ha baxeen. Maantana madaxweynaha Puntland yani waxa baaq halkaan uga diraya, madaxweyne, maanta waa keligay baa hadlaya, laakiin beri dee cod gaaban baa hadda ku hadlayaa, beri waxaa imaan doona kuwo cod dheer ku hadli doona.
Waxaad arkaysaa Itoobiyaankii oo laamiga dhexdiisa isku dhuuqdhuuqaya. Waxaad arkaysaa iyagoo bannaanada isku haysta. Waxa weye amin darre aawadeed baa ka taagan. Waxa weye cid wax dhahaysa ma leh, cid fiirinaysa ma leh intaba. Waxaad arkaysaa naag baalash wadata oo jareer baa wadan jidhay oo ku noolayd magaalada. Jareertu waa caqatay, kunka shilin bay waayeen, wax wax ku gataan bay waayeen. May garat. Marka dhibaataa ka haysatay, dhibaato. Halkaana waxay u soo tageen Dolaalo iyo waali. Run ahaantii ha nala ka saaro. Waxaannu ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaro. Waan ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaro. Hadda waxa waayo waa ka shaqaysan weynay. Waxaan uga shaqaysan weynay, meel baannu jaad ku gadnaa. Jaadka run ahaantii waa nagu dilayaan, haddaadan siin waa kugu dilayaan. Daraatoo dhan mid baa wallaahi bilaahi ii dhaaranaya oola waa ku garaacaya.
Waddanka idinkaa deggan, waxa aan maxaan ku dhahay, cid kale ay tahay idinka yeesheen, cidna ha ka yeelinin.
Meeshay wiilashayada yararkaa ka shaqaysan lahaayeen oo ka ayagu shaqayn lahaayeenba, waxaa qabsaday Amxaara iyo dad aana garanayn oo aan nala dhiigahayn oo waxay nagu soo kordhinayaan aana jirin. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay codkaygana waa arki doontaa dee inaa naga saadhi. Annagu haddaan shacabka Puntland ma doonahayno dad kale, mana rabno. Annagaa isku filan, annagaa waxaan iskugu filanahay dhaqato iyo si kastaba.
Dabaqoodhi baad noqotay, Abiyaad la socotaa. Dadkeenna marka ma madaxweyne meel ka hadlaya dadkeennu ku orin karaan? Maqaaxii baa haddii lagu sheekaysta la yidhaha, maalin baan hotel fadhiisanay Jigjiga ku yaal, kuwaa kursi soo jiitay oo xagga dhabarku noo soo jeeday, anigu iga dambeeya. Marka wuu sii jeedsaday, wax sii jeedu iska dhigaya. Aniga ninkaa wada hadlaynu rabaa inuuna dhegeysto. Waxaa ku dhabarkaa ka taabtay, soo jeestaa ku adeer, anoo jiqa joogu yidhi jikrahaysa maxaa laga jaajuusi buu yidhi. Hadda waa adeer kursi xagga qaaday, naga tag baa ku dhigay. Wuu fashilmay, moogtahay. Maya, maxaad ii caayaysa? War ka tag baan ugu meesha abaa lacag. Marka horta dadkeenni waa saas weeye. Nin walba waxaa weeye gaarkiisu wuu cabsanayaa. Nin walba waxaa leeyahay nabadgelyada wuxuu dhintay. Waa system dhisnaa oo Etoobiya dhistay weeye, TPLF dhistay oo dhisan baa jira. Firi, dadkeennii oo dhan waxaa weye nabadgelyada ruuxii hadlaba waa waxaa noqotay hub loo isticmaala dadkii nabadgelyada. Aayaha kama hadli kartid, dantaada kama hadli kartid, xuquuqdaada kama hadli kartid. Nabadgelyada wuxuu dhimay, qoomiyadihii baad kicisay, waxbaad cunsuriyeysay. Qofkiiba waa waxa weeyaan waa gumaysigu hadda wuxuu shakhsiyan buu dadka u taabtay, shaksi shaksi, every one person. Targetku hadda waa qof kasta, waa maarata qof kasta. Dadkii fiir gumaysigu heer ku gaadhay, ummaddii oo dhan waa laga soo tegey. 11 gol, 15 milyan. Hadda waxay maraysaa shaksi inaad lafahaaga u cabsato. Waad hadashay ama qoomiyadaad isku dirtay Ama waxaad ka hadashay Soomaalinimo iyo Etoobiya in layska celiyo, ama waxbaa naga maqan. Heerkaasu gumaysigii maraya waa meeshii ugu dambaysay wey. Odayaashii maalinkii dhaweed meesha ka hadlayey eed arkayseen, ONLF maanta bayaan bay ka soo saartay. Dadkanagii waa la abuse garaynayaa, dadkanagii waa la dhibaataynaya, waxaa lagu qasbayaa waxayna dadku afkooda karin. Abiye marka dhaqankiisi waxa weeye in wixii Amxaara iyo Tigrey ayna la iman dadka Soomaalinimaday u ogolaayeenba, kan Soomaalinimadii xitaa dadkii uma ogola. Wuxuu ku leeyahay magaciinii, identitygiisii, identitygii Soomaaliga iyo wixii oo dhan buuba la hadda jiritaankii wada jirkii deegaanka Soomaalida, wixii oo dhan buuba anti ku yahayba. Taas horta waa taas.
Sharmaaka Hiil Walaal waa yarkii aasaasay barnaamijka KDS. Dabcan oo aad ogtihiin barnaamijka asagaana waaga uu kula dagaalamayay ajaaniibtii iyo shisheeyaha dalka gudihiisa joogay. Barnaamijka asagaana marka waa kii hirgalay oo ay dhalinyarada soo duubayeen qaar ka mid a ajaaniibta iyo shisheeyaha dalka jooga, ayagoo tuugsanaya oo masaakiin matalaya, qaarkood ay cagoolayaal matalayaan, laakiin ay ahaayeen dad caga qaba oo fiican oo caafimaad qaba, laakiin bulshada sidaa ku dhex joogay waxay ka dhex qabanayeen. Barnaamijka isagaa markuu defiintaa sare marayo oo uu meel fiican marayo ayaa qabiil inta lagu kiciyey, waa qabyaaladaysan yahay la yiri baa barnaamijka isagaha la burburiyey. Sharmaake wuu niyad jabay marka iyadahay. Dabcan videogii uu markaa iyada kaga hadlayeyna waa kuu wadaayo, waa isla arki doonaa. Hadda marka barnaamij kalaa soo baxay ama waxaa bilowday urur kale, asaguna sidoo kale waa isla arki doonaa. Muuqaalka like-ta noogu qurxisoo kale, channelka subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Bal marka koowaad barnaamijka asaga ah markuu burburay ee qabiilka loo saariyey, bal wuxuu ka yidhi baan isla dhegaysanayna. Asagoo hadda dabcan wuu ka baxay howlihii ayaga ahaa, farahu iskaga qaaday. Su-aalo fara badan oo laga soo weydiiyey dabcan uu kasoo jawaabayna waa isla arki doonaa. Hadda wuu iska shaqaystaa dabcan, waka aad aragto xafiiskiisuu iska tegey, howlihiisa shaquu iska bilowdayoo jawigiisu hadda dee halkaasuu ku qaadanayaya. Laakiin markii hore wuxuu ahaa nin soo taagan, video badan soo duubayey, barnaamijyo badan dabagelayey, waxyaaba fara badan baaritaan ku sameynayey. Dabcan wixii uu dee markaa iyada ah keenana bulshadu ay dhegaysanaysay, u dhaganuglayd. Laakiin dee hadda haddiiba lagu yiri dee nin qabiil baa tahay oo barnaamijkaagiiba haddii la qabyaaladeeyey, dabcan wax kastoo aad keentana dee markaa iyadaa cid kaa dhegaysanaysa malahan. Tii iyada ahayd baana marka caqabad ku noqotay. Bes wuxuu bilaabay marka inuu iska shaqaysto oo dee magaaladiisa galo. Okay, videoga asagaa markaa isla dhegaysanaba.
Hal mid ogow saaxib, Soomaaliya ma soo dhowa. Soomaaliya dal soo dhow maahan. Awal waxaan isdhahayay rajada ugu dhow ee maanta Soomaaliya badbaadada noqon kartaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin waxaa ogaaday in dhalinyarta Soomaaliyeed laftigoodii laga dhaadhiciyey qabiil, sidoo kale in dhalinyarta Soomaaliyeed la kala qaybiyey, qoloqolo loo kala qaybiyey. Waxaa laga dhaadhiciyey system ah see qabiil hebel waxay idinkugu keeni karaa adoo qabiil hebel ah. Waddankayga waa jeclaa, dadkaygana waa jeclaa.
Saad aragtayba horta ninka dhalinyarada meesha niyadjab aad u weyn baa kasoo food saaray, magaalkiisuuna iska galay oo dee uu iska shaqo tegay. Okay, saa loogama harin. Marka commentiyadii baa loogu daatay, su-aalo fara badan baa la weydiiyey, war barnaamijka xageed kaga hadhay? Su-aalahaas oo dhan ayuu haddana kasoo jawaabay. Hadda marka barnaamijka bedelay waa SYL 2, isagana bal waa isla arki doonaa yaa madax ka ah. Bal marka hore aan isla dhegaysano Sharmaake, bal su-aalaha la weydiiyey iyo qaabku aga soo jawaabay.
Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood oo commentiyada laygu weydiiyeyna halkaan uga jawaabo, taasoo ka mid ah: kow, aaway kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed? Maxaad uga aamustay xaaladda waddanka maanta uu ku jiro iyo baraarujintii dalka ee dadka soo faragashanayay? Sidoo kalena waagii uu adeerkaa joogay maxaad u imaan weyday? Sidoo kale waxaa ka mid ah in lay dhaho dowladdan baad waxaad tidhi gacan ha lala tago. Su'aalahaas oo dhan baa rabaa in halkaan uga jawaabo. Horta kow, dowlad aniga aan gacan idi ula taga ma jirto, waayo fideoga waa la jarjaray, dib baa u daawan kartaan. Ani waxaa idhi cidda wax qarxinaysa haddii aanan wax laga qaban gacantaa ula tegaynaa. Taasay ahayd horta.
Waa laga howlgalay dabcan, xaqiiqada dee saas bay ahayd. Waa laga howlgalay, videodiisii baa la edit gareeyey, intii dee wax qabyaalad kicin kara laga soo saari karo ayaa laga soo saaray. Waa tii qabyaaladii kasoo dhex baxday, waa tii dee waxaad ogaatay ka dhaceen live laga soo furtay.
Wixii dadku dhahaan wax iga gala ma jirto. Muhiimaddeedu waxay tahay waxa anigu iraado iyo sida anigu aaminsanahay baa ii muhiimsan. Qofku wuxuu rabo ha kaa aamino, ma qancin kartid. Anigu dowlad aan idhi ha lagu mucaarado ama ha lagu kaco ma jirto. Jasta keliya ta waxaa idhi dowlad kasta oo timaada waa la shaqaynayna, waa lala xisaabtamaynaa. Midda labaad, kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, anigu waxaan rabay rajadoodii inay noolaato, waxaan rabay inay awood yeeshaan, waxaan rabay meel kasta ay joogaan, kan xiran, kan la caawinayo, kan la garabsiinayo, waddankoodii xaaladdu ku sugan yahay, diinteena intaba inaan difaac iyo caawin baan iskugu darno. Waa qabiil baa maskaxda laydii geliyo, waxaa la yidhi qabyaaladeystaa tahay oo qabiilkaa baa keliya taa wadataa, wax noocaas oo kale baa layidhi. Okay, sidoo kale waxaan uga aamusay Dalka inaa maanta aan hadalkii badnaa iyo barnaamijyadii badnaa waxay ahayd wixii Puntland aan ka samaynay. Waa ogeedeen in Oromada dagaal xoogan lala wado. Ninkaa dhahayseen maanta waa la shaqaysaa, waa ninkii afkiisa ka yidhi dad waxaa jira Etoobiyaan nacay waddanka soo gelinaya, oo videogiis ani aan soo geliyey. Micnaha taas waxay tahay qofka ani ii xigsanayseen iyo dadka ii xigsanay, dadka ugu badnaa oo ila dagaalamayay waxay ahaayeen dadka ani ila haybta ama ila qabiilkaa, sidaa taqaanaanba weeye dadka ugu horey oo ila dagaalamayay. Waxaad tirahdeen waad ogeedeen Puntland wixii ka dhacay ee Oromadii waddanka saa u raafeynay. Waxaa la ogaaday in kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed uu yahay meel awooddu dhalinyarta Soomaaliyeed ay iskugu imaan karto, laakiin waa laga hortegey, lacagaa lagu bixiyey sidii loo joojin lahaa. Ma kula tahay sida dadka lacag loo siinaya in aniga laysoo wici waayayo oo aniga lacag laysiin waayayo? Way dhacaysaa, laakiin aniga muhiimaddeedu waxay tahay go'aana ani keenay inuu socdo uuna shaqeeyo. Muhiim maaha dhaqaale, dhaqaale uu imaan doonaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga waa laiskugu ketegey, soo maaha? Laakiin idinku dalkiinna iyo dadkiinna marnaba ha ka kaftaminna. Taladaas idin siinaya. Qabiil baa tahay, soo maaha? Qabiilkaaga ku difaac dalkaaga, laakiin qabiilkaaga dadkaaga ha ku dilin.
Waad aragtay kolley su-aalaha lasoo weydiiyey horta kuwaasay u badnaayeen. Sababaha keenayna marka waxay ahayd dee inuu asagu joojiyey ka hadalka farada badnaa ee arrinta iyada uu ka hadlayay. Maxaa yeelay dee waaba la qabyaaladeeyey ninkaan asaga faynuustiisa, marka sidaabaa lagu damiyey automatically, marka asaguna faruhu iskaga qaaday. Okay, arrintii idayd marka meesheedayd kuma istaagin, dhalinyarada halganka way sii wadeen. Weliba marka hadda faragelinta shisheeyaha ay sidii kasii badatay, dhalinyar fara badan baa soo baxay, uu ka mid yahay ninkan dhalinyarada. Saacan hadda maanta la joogana, ururka kale ee hadda maanta magacaabana waa SYL 2, asagaana hadda inta badan kaaba u ah, asagaa hogaanka u haya dhalinyarada oo dhan. Xitaa loogadii laga sameeyey bay soo saarteen dhalinyarta hadda asagay wataan. Okay, bal aan isla dhegeysano horta magaca xitaa social media dhexdiisa hadda siba TikToka looga yaqaana ee loo bixiyey. Ila dhegeyso.
Wiilkan waa wada garanaysiin, Somali Cowboy, balse hadda waxa uu noqday sunta ka ilmaysiisa dowladda Etoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey wiilkan wuxuu diiradda saarayay ama soo fashilinayay siraha iyo danaha gaarka ah ay dowladda Etoobiya ka leedahay gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida, isagoo ka faaideysanaya magaciisa, dhalinyaronimadiisa iyo social mediahiisa buu wuxuu u istaagay in dowladda Etoobiya uu yacni kala dagaalamo intii karaankiisa social mediahiisa, soona bandhigo, soona fashiliyo siraha Etoobiya saacad saacad, isagoo noogu soo gudbinaya wararka iyo gudaha Etoobiya waxay isla dhex marayaan shacabkeeda iyo dowladoodaba.
Midda iyadaa waa xaqiiqo. Marka dhankaa la yidhaahdo barnaamijka asagaa saacan maanta la joogo, qof asaga kaga hadal badan oo aan garanaya ma jiro. Barnaamijka asagaa aad buu aga hadlay, in badan buuna ka hadlay. Okay, bal ila daawo marka asagoo ka hadlaya marka barnaamijka SYL 2.
Waqti xaadirkan anigoo ah guddoomiyaha SYL number 2, waxaan dhammaan wargelinayaa dhalinyarada in heegan la galo oo difaacii dalka, gaar ahaan dadka million followers balaayada wato. Waxaan leeyahay waxyaabihii kale Adoo niikinaysa dambe ku arkay arrimaha Itoobiyaanka iyo cadaawadda socoto ka sheekeey, soo bandhig ama barnaamijkan sii shargaray kuwaas.
Waxaas way aamuseen. Marka waa maruu dhalinyarada la hadlayay, markaa kalena isla dhegeysano.
Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo aana mahadcelin u jeediyo Soomaalida istaagtay ee dalkooda iyo qadiidooda u dagaalamayso. Halkan waxaa ka nacladayaa nacladda nacladu dhashay af Soomaali inta ku hadasho ee Etoobiyaan iyo cadow taageeray. Meeshaana idinka nacladaa, Ilaahay naclada idin gurigo inta taageertay ee Soomaali ah oo qadiyad iyo wadaniyadda ay ku jirto. Meeshaana waxaa idinka leeyahay taariikhda ayaa idin xusi doonta.
Saad aragtay horta ninka dhalinyarada ah barnaamijka hadda markii dambe asagaa u istaagay, wax badan buu ka hadlay. Cid maanta asaga kaga hadal badnayna inay jirto ilama ahan. Dabcan xogo fara badan buu keenay, siro fara badan buu keenay, lagana yaabo adu laftirkaagu in badan ilaa channelkayga ka daawatay. Marka dee ninkan dhalinyarada ah hadda magaca asaga ah iyo titleka uu wato iyo inuu groupka hogaamiye u noqdo wuu qalmaa, waana ninka keliya hadda mudan weye, waayo dadaalka iyo juhdiga hadda asaga uu bixinayo cid kale oo dadaalka iyo juhdiga bixinaysa lama hayo. Dabcan marka adiga hadda sidee kula tahay barnaamijkan SYL 2? Asagu ma taageersan tahay inuu halkiisa kasii socdona ma rabtaayo, ma soo dhaweynaysaa, mase kii hore ee KDS baa lasoo celinaya oo dib boorka looga dhabaandhabaya? Sidee kula tahay? Bal commentiga inagula wada.